Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Haddii aad maqli jirtay magaalada Muqdisho amnigeedu waa lagu tartamaya, hadda waxaa bilaabanayo in hay-adda NISA ay ka been abuuranayso rag dhalinyaro ah oo aanan kooxda Shabaab aanan ahayn, in markaani laga dhigayo kooxda Al-Shabaab, shaati Al-Shabaabnimona loo gelinayo si loo helo lacago iyo macluumaad inaba aanan caadihin. Mucaaradka ayaa markaani dhalinyaradii qeybta ka ahaa oo inta badanba ka muuqanayay xalfadaha ay ku qabsanayeen hoteelada ay ku dhiganayeen xalfadani iyo sidoo kaleetaba hooyga oo ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda loo gelinayaa shaati Al-Shabaab, iyadoo markaani la leeyahay dhalinyaradani kooxda Al-Shabaab ayay ka tirsan yihiin, iyagoo aanan lahaynin cadeymo rasmi ah ee hay-adda sirdoonka NISA aysan weli soo bandhigin. Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay dabajarka dhalinyarada mucaaradka, iyaga oo hadda magaalada Muqdisho loo daaray filan cabsi cabsi ah oo inaba aanan caadihin. Xaaladani ayaa habeenadii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Muqdisho, iyadoo markaani dhalinyaradii ugu badneed ee 6 saac ilaa iyo 7 saac cawey jiray hadda ay markaani caweyskay cawey jireen ay ka kala cararayaan. Hay-adda sirdoonka NISA dhalinyarada sida gaarka loogu daadiyey magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay beegsi culus ay ku hayaan dhalinyaradii mucaaradka iyo sidoo kaletaba dhalinyaradii kasoo horjeeday fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa aragti kale oo laga iibinayo magaalada Muqdisho. Tanina waxa ay dhibaato weyn ku noqonaysaa mucaaradka iyo sidoo kaletaba siyaasiyiinta sida gaarka uga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yay tahay cidda arrintaani keentay ama su-aalahani doonayso inay ku dhex iibiso gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Sidee markaani dhallinyaradani caasimadda magaalada Muqdisho loogu gelinayaa shaati aysan iyaga la facahayn oo shaati Al-Shabaabnimo ah, iyadoo aan la helin caddeymo rasmi ah oo hadda la leeyahay caddeymahani ayaa bannaanka yaallo? Cidda ka faa'iidaysana waa kuwe? Villa Soomaaliyana qorshahan ay bilowday ma ku guulaysan doontaa, mase waa tii fadeexaddii ugu weyneed ee hadday gacmaha la galayso? Xogo iyo macluumaad ayaa iniga haynaa. Soo dhawaada saaxib beel. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysan waa Bidhaane. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Iyada oo caqabado badan ay ka jireen magaalada Muqdisho habeenadii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyey, ayna ku hayaan ciidanka hay-adda sirdoonka NISA oo taliya Mahad Maxamed Salaad oo u yahay taliyaha guud, oo markaani go-aanada inta ugu badan ay kasoo baxaan xafiiskiisa Habar Khadiijo ku yaallo, ayaa hadda waxaa la warinayaa in dhalinyaro badan oo iskugu jiro hablo iyo wiilal in hadda loo gelinayo shaatiga dowladda, si markaani magaalada Muqdisho looga dhigo in ay tahay magaalo dhalinyaradani ay wada yihiin kooxda Al-Shabaab ayna u shaqeeyaan. Dhalinyaradani ayaa la ogaaday inay yihiin dhalinyaradii mucaaradka sida gaarka ula shaqeynayay, nina kasoo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya, aragtidoodana ku cabirayay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale taba nabadsigidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay 9 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waa magaca ka raac, laakiin dhalinyarada ma ahan. Iyada oo magacaani loo gelinayo ayaa la doonayaa, daawadayaal, in dhalinyarada kalete ee mucaaradka ka tirsan in lagu cabsigeliyo. Xubnahani ayaa markaani ku howlanaa qorsheynta falal amni ee liddi ku ah oo ay markaani ay doonayeen in ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba deegaanada ku xeeldaaban. Weli waxaa jirto qalqal xoogan oo lagu abuurayo dhalinyarada caasimadda magaalada Muqdisho, ayaana la doonayaa dhalinyaradii ilaa iyo xilliga dambe habeenkii ku caweynayay in magaalada Muqdisho laga xareeyo si loo fuliyo qorshayaal uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba laamaha amniga. Taasi beddelkeeda dhalinyaro badan ayaa loo gelinayaa shaati aysan hadda awoodin, iyo sidoo kaletaba farsamooyin adag ayaa ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadkani ay ku tilmaameen dhalinyarada ayaa markaani si dhow maalaasi ah ugu sugnaa degmooyinka Garas Baaley, Kaxda iyo sidoo kaletaba xaafado ka tirsan Ceelasha Biyaha. Intaani hadda la magacaabay waa xaafadaha la doonayo In barakaca dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka bilowdo. Makiinadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya magaca cagafkiisa u taqaaniinba ayaa la doonayaa inay Garas Baalley, Kaxda iyo sidoo kaletaba xaafado ka tirsan Ceelasha Biyaha oo maamulka Koonfur Galbeed ay maamulaan in markaani si toosa loo banaysto, iyadoo lagu gabanayo dhallinyaradani shaatiga loo gelinayo kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto su-aalahani su-aalo ka hor imaanayo oo ka jawaabayo ama furayo. Dhigooda kooxda Al-Shabaab oo bartooda sida gaarka wax ugu soo qora, iyagana waxa ay tilmaamayaan in aysan markaani dhallinyaradaasi wax shaqaha iyo shaqo aysan ku lahayn, laakiin ay tahay maran habaabin xoogan ay samaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladani ayaa noqonaysa mid aada u adag oo lagu kala jarayo degmooyinka Garasbaaley, Kaxda iyo sidoo kaletaba Ceelasha, waana degmooyinka inta badan hadda ay ka socdaan barakaca xoogan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u geysanayso hooyooyinka, aabooyinka iyo sidoo kaletaba hooyooyinka markaani aanan dhaqaaqi karin oo gabowga ah. Hase yeeshee afar ka mida waxa ay markaani ahaayeen shabakad isku xiran oo ay markaani qorsheynaya falal argagixnimo ah oo lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta dhallinyaradani inay yihiin kooxda Al-Shabaab, laguna qalqalgelinayo amniga iyo sidoo kaletaba xasiloonida caasimadda magaalada Muqdisho. Waa mashruuc lasoo abaabulay oo Habar Khadiijo ka soo baxay, iyadoo oo markaani mashruucani la doonayay in laga dhaqangeliyo galbeedka magaalada, taasi oo markaani ka dhigan in loo soo gudbo bariga, waqooyiga iyo sidoo kaletaba koonfurta magaalada si looga iibiyo dhalinyarada mucaaradka hadeertaan ku foogan oo cabsidaani iyo mid lamid ah ee la doonaya in lagu abuuro. Hase yeeshee sirdoonka hay-adda NISA ayaa muddo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kaletaba qorshaha ay markaani ay ximbaarsan yihiin, waxaana dabagal iyo sidoo kaletaba xog ururin kadib lagu guulaystay in markaani mid kasta lagu qabto goobtii oo markaani ku sugnaa, waxaana hadda ku socda baaritaano, iyadoo markaani kadib loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si sharciga waafaqsan. Ilaa iyo hadda ma jirto waxaaba yaraatee oo macluumaada oo dheeriya oo kasoo baxay Habar Khadiijo, laakiin arrintoo dhan waxay kusoo biishubatay in raggani ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, howlgal culus ay markaani ka fulinayeen gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyaga oo markaani ku fooganaa in ay bilaabayaan barnaamijkii madax jibiska oo ay doonayaan dad si gaara ay u doondoonayeen, iyo sidoo kaletaba saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagana qudhooda liiska ugu horreeya ugu jiray inay qaarajiyaan doonaya. Hay-adda sirdoonka NISA ayaa markaani ku guulaysatay in dhallinyaradani ay soo qabtaan, laakiin waxaa loo geliyey shaatigii kooxda Al-Shabaab. Horena waxaa loo isticmaali jiray 2006-dii, 2007, 2008 in shaati Al-Shabaabnimo ah layskugu xariiqo, taasi oo markaani nafsadaada ama gurigaada lagula wareegayay. Midii mid lamida ayaa hadda ka socoto caasimadda magaalada Muqdisho. Hay-adaha NISA waxa ay markaani uga mahad celinayaan shacabka Soomaaliyeed ee mar walbaba la wadaagaya xogaha la xiriira khataraha amniga ee magaalada Muqdisho xil walbabay ka dhici karaan. Waxa ayna mar kale xaqiijinayaan sida ay markaani uga go-an tahay ilaalinta badqabka muwaadiniinta, iyada oo hadda la warinayo dhalinyaro kaleo intaasi ka badan in laga soo markaani qaban doono bariga iyo sidoo kaletaba koonfurta Soomaaliya oo caasimadda magaalada Muqdisho labadeeda dhinac ay markaani ay ka xindaamiyeen. Taliska NISA ma soo bandhigin sawiro iyo sidoo kaletaba magacyada xubnaha ee ay sheegeen inay qabteen. Tani ayaa markaani caddayn kugu noqonayso in barnaamijkani uu yahay barnaamij laga soo abaabulay madaxtooyada, loo soo dhaadhiciyey Habar Khadiijo, kadibna caasimadda magaalada Muqdisho la doonayo in lagu beero. Dhalinyaro badan ayaa la doonaya in laga barakiciyo deegaanada hadda ay degan yihiin, kuwaasi oo hadda lagu shaabadaynayo magaca kooxda Al-Shabaab iyaga oo aanan ahayn. Iyaga ayaana markaani duurka sii gelinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna ku biirayaan in ay markaani si qasab ah ay ku noqon doontaa si ay amnigooda iyo sidoo kaletaba noloshooda ay ula baxsadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha oo xogo iyo macluumaad ah waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.